Waxaa maanta xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed SODMA lagu qabtay kulankii ugu horreeyey ee guddiga wadajirka ah ee hagayo fulinta qorshaha u diyaargarowga dhibaatooyinka sugnaanta cunnada. Kulankan uu shir guddoomiye xogeeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale, waxaana kulanka qayb ka ahaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP, OCHA, UNICEF iyo FAO, Bangiga Adduunka, Midowda NGO-yada iyo wakiile ka socday wasaaradaha dowladda federaalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta wejiga koowaad ee qorshaha FSCBB oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda abaarta iyo amni darrada cunnada ay sii kordhayso. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey horumarinta deeqihii lagu ballanqaaday shirkii Bangiga Adduunka iyo baahida loo qabo in la dedejiyo gaarsiinta gargaarka. Guddiga ayaa adkeeya muhiimadda isku duwidda dadaalada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, iyadoo mudnaan la siinayo bulshooyinka ugu daran ee abaartu saamaysay.